بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Alfurqaan, suuraddan la yidhaaho Suuratu Alfurqaan, waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah. Dhammaanta waxaa la isku khilaafay mufasiriinta qaarkood, waxay leeyihiin aayadaha kulli waa wada maki, laakiin Cabdullaahi bni Cabbaas raximahu llahu tacaala wuxuu soo istinoodaa bacdu alaayaat: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Iyo labada aayadood oo ka dambaysa ayuu soo reebaa Cabdullahi bni Cabbaas, laakiin jumhuurta kale waxay leeyihiin biduuni istithnaa, iyadoon waxba laga soo reebaynin, suuradda kulligeed waa wada maki. Suuradda marka asaaliibta ay u hadli doonto waa asaaliibtii ay u hadli jireen suuradihii makiga ahaa. Waxay suuraddani ka hadli doontaa shubuhaad gaaladu ay ku soo oogeen risaalada nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi ayay waxay ku soo oogeen rasuulnimadiisii shaki iyo dacaayad ayay faafiyeen. Waxyaalaha shubuhaadka iyo shukuugta ay ku soo oogeen risaalada nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa suuraddani ay difaaci doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa shubuhaad xowla alqur'aan, qur'aankani inuu xaq yahay, xaqnimadiisana gaaladii shubuhaaday ku soo arooriyeen. Shubuhaadkaas raddigeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan ayuu uga hadli doonaa. Waxaa kaloo suuraddu si ijmaal ah oo guud oo tafaasiil aan lahayn ay uga hadli doontaa bacdu qisasi alambiyaa, ambiyadii iyo rusushii qisaskoodii qaybo ka midana si ijmaal ah ayaa suuraddu uga hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka aladii, allihii ayaa khayrkiisu farabatay, bimacnaa tasaayada wa takaahara khayruhu, khayrkiisii aada u farabatay. Ficilkan tabaaraka luqa ahaan wuxuu ku yimaadaa macaani fara badan. Waxaa ka mid ah bimacnaa tasaayada wa takaahara. Waxaa kaluu ku yimaadaa bimacna alculuw, tabaaraka aladii bimacnaa calaa alladii, allihii ayaa saro maray. Tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay, alladii allihii ayaa khayrkiisu farabatay, nazala alfurqaana, qur'aankan furqaanka ah soo dejiyey. Furqaanku waa magacyada qur'aankan uu iska leeyahay magac ka mid ah, liannahu yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, wuxuu kala saaray xaqii iyo baatilkii. Sidaasaa qur'aankii waxaa loogu magacaabay furqaan. Tabaaraka aladii, allihii ayaa khayrkiisu farabatay, waa min albaraka laga soo qaatay, min albaraka, baaraka baaraka allaahu fiika, bimacnaa akhara allaahu fiika alkhayr, Ilaahay khayrka ha kugu badiyo wey baaraka. Laakiin ereygan hadda la isticmaalo luqa ahaan oo dadku markay qof u ducaynayaan ay yidhaahaan mabruuk, ay yidhaahaan mabruuk, matalan qofkii waa aroosay, markaasa waxaa la leeyahay mabruugaa tahay mabruuk, waa khaladkaas. Maxaa yeele mabruuk waa qeyb habaarka ka mid a. Mabruuk macnihiisa waxaa weeye, waxaa la yidhaha baraka albaciiru idaa anaakha, ratigiiyaa fadhiistay, ratigii ayaa fadhiistay. Laakiin waxaa la rabaa qofka marka loo ducaynayo in loogu duceeyo mubaarak, in la yidhaho mubaarak oo faacala mufaacal mubaarak. Laakiin haddaad tidhaahid mabruugaa tahay, jazaaka allahu khayr mabruuk, waa habaartay qofkii. Mabruuk min baraka albaciiru bimacnaa anaakha taasi ka timid, ducana ma aha taas. Laakiin ereyga ducadiisa saxda waxa weye qofka inaad ku tidhaaho mubaarak, mubaarak inaad tidhaahid. Laakiin haddaad tidhaho mabruuk mabruuk, oo qofkii waxaad u sii siyaadisay Allah sii tujiyow, rati tujiya Allah ka dhigow, Allah tujiyaad tiri qofkii. Tabaaraka aladii, allihii ayaa khayrkiisu farabatay, nazala alfurqaana, qur'aankan furqaanka xaqa iyo baadil kala saaraya soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisii oo nabigeenna Moxameda sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dushiisa ku soo dejiyey, liyakuuna inuu ahaadana u soo dejiyey. Damiirkaas meelo fara badan ay mufasiriintu u celiyaan. Waxaa loo celiyaa kitaabka, waa loo celiyaa furqaanka ah, liyakuuna furqaanka waa qur'aankii, qur'aankaasi inuu ahaado u soo dejiyey lilcaalamiina, caalamiintoo dhan, nadiiran mid u diga si uu qur'aanku u noqdo. Waxaa kaloo loo celiyaa liyakuuna, nabigeenna waa loo celiyaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi calaa cabdihi, sidaasaana sax ah oo sawaaba.
Maxaa yeele qaacidadii markaa wuxuu waafaqsan yahay addamiiru yarjicu ilaa aqrabi almadkuur. Damiir mar walbaba waxaa loo celiyaa midka kuugu dhow, haddiiba macnuhu uu ku ansaxayo. Macnuhu hadduu ku ansaxayo addamiir yarjic ilaa aqrabi almadkuur. Calaa cabdihi addoonkiisa ku soo dejiyey qur'aankan, liyakuuna addoonkaas oo nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu ahaadana ugu soo dejiyey qur'aanka lilcaalamiina caalamiinta nadiiran uu ahaado mid u diga. Caalamkao dhan ayaa loo soo diray nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qur'aankaasaana nala kugu soo dhiibay nuurka ah. Alladii allahaasoo lahu allahaas mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda uu sugnaaday, wal ardi ardadan mulkigooduna uu sugnaaday. Dhulkan iyo cirkan iyo waxa u dhexeeya oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Walam yattakhid Ilaahay ma samaysanin waladan, wax walada Ilaahay ma samaysanin sida gaaladu ay leeyihiin. Walam yakun lahu Ilaahayna uma ahaanin shariikun mid shirka la ah filmulki, mulkigan dhexdiisa ruux shirka kula ah Ilaahay uma ahaanin mana u sugnaanin. Wa khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray kulla shayin, wax walba Ilaahay isaga abuuray. Markuu abuurana faqadarahu, shay kasta Ilaahay wuu qadaray taqdiiran qadaritaan. Shaygii intuu abuuray Ilaahay kama tegina subxaanahu wa tacaala, shay walba wuxuu u sameeyey qadaruu u sameeyey Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa la xadeeyey intii adduunkan uu ku noolaan lahaa, waxaa la xadeeyey maalinta uu dhimanaayo, waxaa la xadeeyey risqigiisu intuu la eg yahay, waxaa la xadeeyey inuu shaqi yahay, waxaa la xadeeyey inuu saciid yahay, inuu ahluljanno yahay, inuu ahlunaar yahay. Maqaadiirtii oo dhanaa la daba dhigay. Shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray maqaadiirtaasuu Alla daba dhigay subxaanahu wa tacaala. Watakhaduu waxay samaysteen gaaladii min duunihi Ilaahay sokadiisa aalihatan ilaahyaalo ayay samaysteen, ilaahyaashaasoo laa yakhluquuna shay-an waxba aan abuuri karin. Wa hum iyagaba yukhlaquuna la abuuro, waa ilaahyaal iyagiiba la abuuro, Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mida ayay Ilaahay barbar dhigeen subxaanahu wa tacaala. Walaa yamlikuuna kuwaas ay caabudayeen oo ilaahyaasha ahna lianfusihim nafafyaalkooda aan u milkin karin darran wax dhiba aan naftooda u milkin karin, walaa nafcan nafcina aan mulkin karin, walaa yamlikuuna aan milkin karin mowtan dilid, bimacna alimaata loola jeedaa. Waa masder facalo ka yimid, laakiin masder afcala ka yimid ayaa lagu fasiraa tafsiir ahaan. Amaata waa dilay, mowtan bimacnaa imaatatan dilid. Walaa yamlikuuna aan milkin karin mowtan wax dilid, walaa xayaatan wax noolayn bimacnaa ixyaa, isagana masder isagana afcalo ka yimid ayaa lagu fasiri. Walaa xayaatan noolaynna aan milkin karin, walaa nushuuran soo saaridoo dadka qubuuraha ku baaba'ay inay soo saaraanna aan milkin karin. Arrimahaasoo dhan oo sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska lahaay ah hal xabo kama haystaan sifaadkaasoo dhan. Maxaa yeelay Ilaaha sifaadkiisa waxaa ka mida lagu yaqaanaa inuu wax abuuri karo, dur iyo nafciba inuu iska leeyahay oo xaggiisa ay ka yimaadaan durka iyo nafciga, inuu wax dili karo, inuu wax noolayn karo, inuu wax bacsin karo oo wax soo saari karo. Sifaadkaasaa lagu yaqaanaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxay ka haystaan wey marka tilmaamahan? Tilmaamahan oo dhan waxay caabudahayaan waxba kama haystaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, in haadaa qur'aankani ma aha ilaa ifkun masabid maahane, waa beenay yidhaaheen. Iftaraahu iftaraa nabiyullaahi Maxamedana sala allahu wasalam wabaaraka calayhu qur'aankan oo ifkiga ah isagaa been abuurtay. Wa acaanahu waxaana u kaalmeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam calayhi calaa haada alifki masabidkan waxaa ugu kaalmeeyey qowmun qowm, qoomkaasoo aakharuuna ee kale. Waa shubahaadkii ay ku soo arooriyeen gaaladu qur'aanka kariimka ah. Qur'aankii kariimka ah ayay dacniyeen, nabigii dureen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qur'aankii waxay ku dureen, waxay yidhaaheen qur'aankani waaba ifki, sidaasay ku tilmaameen. Yacni waxa weeye waa been abuurad ay yidhaaheen, nabigaana soo been abuurtay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Weliba waxay yidhaaheen keligiis ma uusan samaysane, wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun, kuwo kalaa ku saaciday oo ugu kaalmeeyey. Walaqad naclamu annahum yaquuluuna innamaa yucallimuhu bashar lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Weliba dadka ay leeyihiin nabiga waa ugu kaalmeeyeen way ka gacan siiyeen qur'aanka, cajamiyay ahaayeen, Qolo nasaaro ahoo dhinaca Room iyo ka timid oo Maka joogi jirtay, oo weliba dad xadaadiin ahaayo xirfadooduba ay bir ahayd inay tuntaan, oo xirfadooduba cilmi iyo waxbarashaba aan tilmaan u lahayn, kuwaasay dhihi jireen nabigay ku gacan siiyeen qur-aanka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo yacni waxay leeyihiin qisaska qur-aanku uu sheegayo oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi goobjoog uusan u ahayn oo ummadihii hore iyo rusushii hore laga sheekaynaayo, kuwaasaa u keenay leeyihiin oo baray nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa been abuuradkoodii. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa qur-aankani ma aha ilaa ifkun masabid maahane, masabidkaasoo iftaraahu nabigu uu been abuurtay, wa acaanahu nabigana waxaa ugu kaalmeeyey calayhi calaa daalika alifki, masabidkaasna waxaa ugu kaalmeeyey yidhaaheen qowmun qoomkaasoo aakharuuna kale. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faqad xaqiiqe jaa'uu kuwaasi waxay la yimaadeen dulmanay la yimaadeen iyo wazuuran been, been iyo dulmi waxay ku hadlayaan, been iyo dulmi way waxay ku hadlayaan. Marka dulmanta waxaa bannaan nasculkhaafid inaan ku nasbinno. Faqad jaa'uu waxay la yimaadeen dulman bidulmin, yacni bidulminay la yimaadeen oo xarafkii jaara la xadfay. Markii xarafkii jaara la xadfay kelimadii waxay noqotay kelima mansuub ah. Waxaa kaloo bannaan sidiisa inaan mafcuul bihi u icraabno, maxaa yeelay ficilka jaa'a bacdu luqawiyiin waxay leeyihiin waa min alafcaali alatii tatacaddaa taaratan walaa tatacaddaa taaratan ukhraa, oo afcaashaasay ku tiriyaanoo waxay leeyihiin ficilka jaa'a marna mafcuul bihi toos u qaataa, marna wuxuu iska noqdaa laazim. Jaa'a zaydun marka la leeyahy zaydaa yimid waa laazim. Wa jaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayhi, wa jaa'ahu qowmuhu yaa u yimid, haadaas waa mafcuul bihi. Haddana waxaan ku haynaa faqad jaa'uu dulman isagoo mucaddo ah. Marka luqawiinta qaar waxay leeyihiin mafcuuluba toos u qaataa. Qolada qabta ficilka jaa inuu laazim yahana waxay leeyihiin wax kasta oo gadaashiisa la sheego ficilka jaa oo mansuuba waa mansuubun binasci alkhaafid liannahu laa yatacaddaa ilaa mafcuulin bih. Faqad xaqiiqe jaa'uu waxay la yimaadeen dulmanay la yimaadeen iyo wazuuran iyo been. Shubahaadkooda waxaa ka mid ahaa haddana wa qaaluu waxay yidhaaheen asaatiiru alawaliina, kuwii hore sadaradii laga qoray oo beenta ahay wayay yidhaaheen, qur-aankii dacninayaan weli durinayaan. Wa qaaluu waxay yidhaaheen asaatiiru alawaliina, huwa qur'aanku asaatiiru alawaliina, ummadihii hore sheekooyinkii laga qoray oo laga sadareeyey wayay yidhaaheen. Waa xikaayaaday leeyihiin oo wax xaqiiqa aan lahayn oo la soo minguuriyey, oo waxyaalaha sida dadka maaragtaa sheekooyinka aan xaqiiqada ku dhisnayn dadka looga sheekeeyoo kale, sheekooyinkaasoo kale wayay yidhaaheen qur-aanku. Igtataba isagaa soo qortay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh haa asaadiirtaas, waa sheekooyin meelo kale uu ka soo qortay. Fa hiya marka asaadiirtan tumlaa waa loo meeriyaa calayhi rasuulka dushiisaa loo meeriyaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtiiba, saasay yidhaaheen. Aroor kasta iyo galab kastaa loo meeriyaa, qoladaasuu ka soo meersadaa. Markii loo soo meeriyo markaasuu yidhaha qur-aanaa laygu soo dejiyey. Saasay u dacniyeen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo qur-aankii xaqa ahaa oo ilaahay xaggiisa ka yimid subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, anzalahu qur'aankan waxaa soo dejiyey, waxa ay sheegayaan waa beene, waxaa soo dejiyey qur'aanka alladii allihii yaa soo dejiyey yaclamu sira, sirta ogaay, sirtaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, wal ardi ardada ku dhex sugan. Waxyaalaha sirta ah oo samaawaadka ku dhex jira, ardadan ku dhex jira, makhluuqaadkan ku dhex jira, sirtaas allihii ogaa ayaa qur-aanka soo dejiyey. Marka haddiiba allihii subxaanahu wa tacaala sirtaas uu ogaa uu soo dejiyey, waa qur-aan isaguna macluumaad wataw, macluumaad sira ayuu isaguna wataahu xambaarsan yahay, waxyaalo khaybiyaad ah oon la gaarin ayuu qur-aanku ka hadli. Innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Wa qaaluu waxay yidhaaheen, waa dacnigii haddana rasuulka ay dureen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa qaaluu waxay yidhaaheen haddana gaaladii, maa maxaybaa lihaadaa kan u sugnaaday kaasoo arrasuuli rasuulka ah, yaakulu xaal uu cunayo addacaama quudka cuntada uu cunaayo, oo wayamshi uu soconayo fil aswaaqi suuqyada dhexdoodana uu soconaayo, lowlaa unsila maa la dejiyo ilayhi rasuulka xaggiisa malakun malag maa loo soo dejiyo, Oo fa yakuuna malaggaasi macahu rasuulka micigiisa uu ahaado nadiiran mid la diga. Waa shubahaadka ay ku soo arooriyeen risaaladii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Rasuulka rasuulnimadiisii iyo nabinimadii ayay waxyaalaha shubahaadka haddana ku soo arooriyeen. Waxay yidhaaheen rasuulkan maxaa ku dhacay? Sida dadku cuntada ay u cunaan oo kale ayuu cuntada u cunaa, suuqyada sida dadka caadigaa ay u maraan ayuu suuqyada isaguna uu socdaa, suuqyaduu maraa. Hadduu marka iyaga jahligooda, waxaa jahligoodu uu tusiyey inay isdiidan yihiin cunto in la cuno oo suuqa la socdo iyo rasuulnimadu inay isdiidan yihiin u maleeyaan, waa jahligooda. Wa qaaluu waxay yidhaaheen maa maxaybaa lihaadaa kan u sugnaaday kaasoo arasuuli rasuulka ah yaakulu xaal rasuulku addacaama cuntada uu cuno, wayamshi uu soconayo fil aswaaqi suuqyadana uu ku dhex soconaayo, lowlaa unsila maa la dejiyo ilayhi rasuulka xaggiisa malakun malag maa loo soo dejiyo, oo fa yakuuna malagaasi macahu rasuulka micigiisa nadiiran mid la diga uu ahaado, maa malag samada looga soo dejiyo runuu sheegi dhaho, kelimo kastuu sheegaba u rumeeyo, waxyaalaha bishaaraadka uu samaynaayo iyo indaarka digniinta uu samaynaayo malaggaasi muu mar walbaba la socdo si loo ogaado risaaladu inay tahay risaalo xaq ah. Ow amase yulqaa maa loo soo rido ilayhi rasuulka xaggiisa kansun kayd, maal fara badan oo kayda maa la siiyo. Ow amase takuunu lahu rasuulka jannatun beer may u ahaato, basaatiin uu wax ka cuno intuu suuqan mari lahaa, beer uu maaragtaahay naftiisii isagu wax uga cuno maa loo sameeyo, jannadaasoo ya'kulu minhaa jannada xaggeeda uu ka cuno, beer uu markaas isagu uu iska leeyahay oo quudkiisa uu ka raadsado maa la siiyo. Haddii kaleba beer bayaan loo baahine kanzi uu cumrigiisa ku filan oo hanti ah maa la siiyo. Oo markaasna waxay yacni jahligooda ay aaminsan yihiin inay isdiidaayo qofka yacni adduunyadii inuu maaragtaahay sabool uu ku noqdo oo adduunya agtiisa aysan oolin, iyo risaaladii inay isdiidan yihiin ay jahligooda u maleeyaan. Nabigeenana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi isagaaba doortay, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi noloshan zuhdiga ah isagaa doortay. Weliba zuhdiga rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ikhtiyaaruyuu ahaa ee daruuri ma ahayn, yacni isagaa doortay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ee wax uu waayey oo meeluu ka waayey meeluu ka dhadhamiye uu waayo sidaas uu u noqday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh mid wax waayey saa kuma noqona ikhtiyaariyuu ahaa, isagaaba zuhdiga doortay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa qaala adaalimuuna, daalimiintii waxay yidhaaheen in tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaanay yidhaaheen ilaa rajulan nin maahane, ninkaasoo masxuuran la sixray. Aflagaadadaasay nabiga ku yidhaaheen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxay yidhaaheen waxaad raacaysaan waa nin la sixray oo sixran. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala undur bal fiiri, kayfa sidii fiiri darabuu laka adiga ay kuugu caddeeyeen al amhaala tusaalooyinka ay kuugu caddeeyeen, tusaalahaas iyo mithaalkaas oo foolxumada ah oy tusaale kaaga dhigeen bal fiiri, oo maray ku yidhaahaan waa rajul masxuur, iyo maray yidhaahaan waa lagu dul akhriyaa qur'aanka, iyo maray yidhaahaan waa majnuun oo uu waalan yahay ay yidhaahaan, bal waxaas tusaalooyinka xuxun oo adiga aan munaasib ku ahaynay kuu soo qaateen fiiri. Fadalluu kuwaasi way lumeen, falaa yastadiicuuna sabiilan jid ay ku hanuunaanna ma awoodaan. Maxaa yeelay jidkii ay ku hanuuni lahaayeen wasaa'ilulhidaaya oo dhan iyagaa iska xiray, waxyaalihii hanuunka loo mari lahaa ee asbaabtii hanuunkao dhan iyagaaba iska xiran u socan, marka ma awoodaanba jid ay ku hanuunaan. Tabaaraka aladii allihii ayaa khayrkiisu farabatay, in shaa'a hadduu doono jacala laka adiga kuu yeelaya nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi khayran wax ka khayr badan min daalika almadkuur. Waxaas ay sheegeenoo kansiga iyo jannada beertaa ay sheegeen iyo kaydkaas iyo waxyaalaha adduunyo dhaldhalaalkeeda ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu yeeli wax waxaasoo dhan ka khayr badan. Jannaatinuu Ilaahay kuu yeeli, waxaan ka beddelaynaa khayran, jannaatinuu Ilaahay kuu yeeli jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, geedaheedii iyo saraheeda hoosteeda alanhaaru webiyadu ay iska qulqulayaan, oo wayajcal laka adiga kuu yeelaya qusuuran sarana kuu yeelaya, oo jannada gudaheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga diyaariyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi sarahaas. Marka waxaanay sheegayaanba wax kama soo qaada lagama dhiginba, wax laga soo qaada maba laga dhiginoo waxaa la leeyahay khayrkaa faraha badan ayaa Ilaahay kuu diyaariyey subxaanahu wa tacaala.
Bal iska dhaafe, kadabuu waxayba beeniyeen bisaacati, saacaddii qiyaamahay beeniyeen. Qur-aanna ma rumaysna, rasuulna ma rumaysna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xataa qiyaamihiisana rumaysnayn. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay liman ruuxaan u diyaarinay, ruuxaasoo kadaba beeniyey bisaacati, saacadda qiyaamaha ruuxii beeniyey waxaan u diyaarinay saciiran ayaan u diyaarinay, naar gubaysa oo saciiro la yidhaaho naartaasaan u diyaarinay. Naartaasna tilmaamaheedu waa tilmaamahan soo socda. Idaa wakhtigii ra'at hum, ra'at naartaasi oo saciirada ah, hum kuwaas daalimiinta ee ahlu naarka markay aragto, min makaanin boos markay ka aragto, makaankaasoo baciidin fog, samicuu way maqlaan ahlu naarkii, lahaa naarta xaalu u sugnaaday tagayudan isciilid, isciilid ayay ka maqlaan, iyadoo isciilayso, yacni takaadu tamayazu min alghayd, waxayba sigiiba ciil inay la dildillaacdo, ciilka u hayo inay kuwaas yacni gubto Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Samicuu waxay maqlaan lahaa naarta xaaluu u sugnaaday tagayudan isciilid ayay u maqlaan. Haddee mufasiriinta qaar waxay leeyihiin ciil lama maqlee, maxaa loo yidhi ciilay maqlaan? Naarta ciilkeeda see loo maqli? Maxaa yeele ciilku waa wax kaamin ah oo gudaha ku qarsoon, marka sidee ciil loo maqli? Waxaa leeyihiin mufasiriinta intooda badan waxaa loo soo qadari mudaafoo, samicuu way maqlaan lahaa tagayudan bimacnaa sawta tagayudin, isciilinta naartu ay isciilayso, isciilintaas sawdkiisay maqlaan. Sawdkiisa waxaa weeye iyadoo maaragtaa yacni hamhamhamham u soo leh oo kale, sawd saas oo kale naartu yeelan ciilka ka baxaaya. Marka waxay maqlayaan waa ciilka waxyaalo tusinaaya, adilo iyo amaaraad ciilka tusinaaya way waxay maqlayaan. Wa zafiiran feera kaclaynna way maqlaan, oo naartiyaa soo hamhamlaynayso hamhamhamhamham oo kale u soo leh, iyadoo u soo hamhamleh oo ciil darteed u soo farabaxsanaysa ayay maqlayaan. Markaasi waxay sii siyaadsanayaan qoomamo iyo ciil iyo shallayto ayay sii siyaadsanayaan. Marka aayaddan mufasiriinta laba qowlay ku leeyihiin. Labada qowlna waxaa dhaliyey isnaadka ru'yada loo isnaadiyey naarta oo la yidhi idaa ra'athum, naartu hadday wax aragto. Oo waxay leeyihiin mufasiriintu naartu maadaama dab ay tahay oo malaayacqil ay tahay, see wax ku aragtay? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waxa damiirkan loo isnaadinayo naartii ma ahane, waa khasanadii, waa malaa'igtii naarta ka shaqaynaysay. Oo marka faacilka iyagaaba loo isnaadinoo waxaa la leeyahay idaa ra'athum khasanadii, waa kuwii khasnadaha naarta hayay, kuwaas malaa'igtaasi markay arkaan, oo maxay arkaayaan? Hum kuwii mujrimiinta ahaa. Marka waxa wax arkaya waa malaa'igtii, waxa ciilka samaynaya waa malaa'igtii. Laakiin sida jumhuurulmufasiriin ay qabaan waa naarta, waa sifatun min sifaati naar. Maxaa yeelay naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelaa caqli iyo dareen, caqliguu u yeelaa, dareenuu u yeelaa, ay ku dareento ciil oy ku fahmi karto kuwii mujrimiinta ahaa oo ciil uu ku qaban karo. Marka sida raajixa damaa'irta waxaa loo celinaa naartiyaa loo celin. Idaa ra'atum, naartu hadday aragto, iyadii arkaysa. Maxaa yeelay naartu hadalay leedahay, indhay leedahay, aragtiyay leedahay, dareenay leedahay, waxaasoo dhan Ilaahay maalintaasuu ku abuuraa subxaanahu wa tacaala. Idaa ra'athum hadday aragto naarta kuwii mujrimiinta ahaa, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa tusinaya maalinta qiyaamaha Ilaahay naarta waa la hadliy, wuxuu leeyahay hal imtala'ti, ma buuxsantay? Wa taquulu hal min masiid. Iyadii hadlayso jawaabayso waxay leedahay ziyaado ma ii haysaa Ilaahu, ziyaado kale ma jirta. Markii la yidhaha ma buuxsantay, wa taquulu, iyadii way waxa jawaabaya. Marka dareenaa Ilaahay ku abuuraa subxaanahu wa tacaala, aragtiyuu Ilaahay ku abuuraa subxaanahu wa tacaala. Idaa ra'athum naartu markay iyaga aragto mujrimiintan, min makaanin boos markay ka aragto, makaankaasoo baciidin fog, samicuu way maqlaan kuwii ahlu naarka ahaa, lahaa naartii xaal ugu sugnaaday tagayudan ciil ayay maqlaan, isciilid iyo wasafiiran fiira kaclayn, iyadoo soo hamhamle ayay maqlayaan. Wa idaa wakhtigii ulquu la rido ahlu naarkii minhaa naarta xaggeedii xaaluu ka ahaaday makaanan boos lagu rido. Oo min haadaa waxaan ka xaalaynaynaa makaan, maxaa yeele markii hore asalkiisii hore wuxuu ahaa nacti, nactu nakira idaa taqadama ucriba xaalan, nactiga nakirada haddii la soo hormariyo xaalan la icraabaa. Wa idaa wakhtigii ulquu ahlu naarkii la rido minhaa naarta xaggeeda xaal uu ka mid yahay Makaanan boos haddii lagu rido, boos boosaska naarta ka mid ah haddii ahlu naarkii lagu rido, booskaasoo dayiqan cidhiiri ah, muqaraniina xaal ay yihiin kuwo laysku xirxiray, booskaas cidhiirigaa lagu xiro. Dacow way u yeeraan, hunaalika halkaasay waxay uga yeertaan hubuuran halaag, halaageenniyo waa baabaanaye baaye, halkaasay ka shallaayaan, halaaggaasay u yeeranayaan. Wa idaa ulquu minhaa makaanan dayiqan muqaraniin. Muqaraniinta marka laba tafsiiraa ku jirta, waxa laysku xirayo maxay yihiin? Akharu mufasiriin waxay leeyihiin waxa laysku xirayo waa gacmahoodii iyo luquntoodii, gacmahoodii iyo luquntoodii yaa laysku katiinadayn. Bal cadaabkan suurada cajiibka leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, horta makaanku waa makaan dayiqa, meesha ay ku jiraan waa meel cidhiiri looga dhigay. Waxaa lagu fasiraa sida bahalkan zajiga la yidhaaho, waranka oo kale marka la gelinayo birta la gelinayo caaradda, waranka caaraddiisa marka usha dheer la gelinayo sida cidhiiri uu ugu noqdo, saasoo kale makaan cidhiiri u ahaa la dhigaa ahlunaarka, halkaasaa la geliyaa. Meeshu sidaasay cidhiiri ay u tahay. Halkaa cidhiiriga markii la dhigo waxaa loogu sii dari, haddana waa lasii katiinadayna, waa la xirxira, gacmihii iyo luquntiiyaa lagu sii xiraa. Maxaa yeelay nowcan maa tanafusay yeelan lahayd haddii qofka inta dhibaato lagu hayo walba uu isxogxogi karo, xoogaa dareen meelo isku xogo iyo gacmo uu u bannaan yahay iyo tanafusayba taas yeelan lahayd. Waxaa laga joojiyey wax yar oo tanafusa inay yeeshaan, wax yar oo tanafusa in la siiyo ayaa laga joojiyey. Tafsiirka labaad wuxuu leeyahay iyagii laysku xiri maayee muqaraniina maca shayaatiinihim aladiina dacawhum ila adalaal. Waxa lagu katiinadaynayo waxa weeye waa iyaga iyo shayaadiintoodii, shayaadiintaasoo sabab ugu ahaa halkan inay yimaadaan oo naarta ay galaan. Marka shaydaankii iyo iyagiyaa laysku xirxira oo laysku katiinadayn. Dacow way u yeertaan, hunaalika halkaasay hubuuran halaag ugu yeertaan. Fa yuqaalu lahum, iyaga marka waxaa la leeyahay laa tadcu lyowma, maanta ha u yeeranina, hubuuran halaag ha u yeeranina, halaaggaasoo waaxidan ee keligiis ah. Wadcuu u yeerta, hubuuran halaag u yeerta, halaaggaasoo kasiiran fara badan. Sidii xaqa ay ugu jeesjeesi jireen ayaa iyagana sidaasoo kale loola dhaqma, sidaasoo kale iyagana loola dhaqmiyo. Waxaa la leeyahay hal halaag waa idinku yartahay, badsada, qaylada badiya, qaylada badiya la leeyahay. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, adaalika kaas cadaabka noocaas oo kale ah miyaa khayrun khayr ah? Afcalu tafdiil laysa calaa baabih, ma waxaasaa khayr ku jira? Am jannatu lkhuldi, ama waaritaanka jannadiisiiyaa khayr ah, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, dadka Ilaahay ka cabsanaya loo ballanqaaday. Kaanat waxay ahaatay jannadaasi lahum ayaga dadka mu'miniinta jazaa'an abaalmarin ay u ahaatay, oo masiiran makaanu ahaansho, meel mustaqbal ah oy degayaan oo Ilaahay uga shukrinayaan ayaa jannadaas Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la isbarbar dhigay oo la yidhi waxaad u sheegtaa kuwaas naartaas sidaas looga qayliyayo oo ay dhexdooda uga cabaadayaan, ma taasaa khayr ku jiraa mise khayrku wuxuu ku jiraa jannatulkhuldi oo dadka mutaqiinta Ilaahay uu ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Lahum waxay leeyihiin kuwa mutaqiinta ah fiihaa jannadaas gudaheeda maa iladii kiyay ku leeyihiin yashaa'uuna ay doonaan, wax kastooo qalbigooda ay ka ishtiheeyaan ayaa lagu siiyaa jannadaas gudaheeda. Khaalidiina xaalay yihiin kuwo ku waara oo jannadaa gudaheeda ku waaraayo. Kaana calaa rabbika, kaana daalika arrinkaas wuxuu ahaaday oo wacdiga ballanqaadkaas jannada la ballanqaaday, calaa rabbika Rabbigaa dushiisa wuxuu ku ahaaday wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo mas'uulan Ilaahay la weydiisto. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhsinaa yowma alqiyaama. Waa su-aasha jannadii ay weydiisanayeen dadka mu'miniinta ay leeyihiin ilaah waxaad noo ballanqaaday nasii, kaasaa loola jeedaa wacdan mas'uula. Lahum waxay leeyihiin mutaqiintii fiihaa jannadaas gudaheeda maa iladii kiyay ku leeyihiin yashaa'uuna ay doonaan, khaalidiina xaalay yihiin kuwo ku waara. Kaana daalika alwacdu ballanqaadkaas oo jannada ah calaa rabbika Rabbigaa dushiisa wuxuu ku ahaaday wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo mas'uulan Ilaahay la weydiisto oo mu'miniintu ay leeyihiin ilaah wixii aad noo ballanqaaday oo jannadaana si ay leeyihiin.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.